Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhawaada warbixinada guud ahaan naga soo gaadhaya
gayga ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale.
Ku bilaabay warbixinada naga soo gaadhaya degmada Saylac, xarunteeda magaalada Saylac. Sida aad ka warqabtaan, shalay waxaa ka jirtay shaqaaqo. Sida aad ka warqabtaan, shalay waxaa ka jirtay shaqaaqo, taas oo ay sameeyeen ardayda dugsiga hoose ee magaalada Saylac wax ka barata, gaar ahaan kuwaha kasoo jeeda beesha Samaroon, ayaa waxa ay bilaabeen inay shidaan dugsiga Sacaadudiin, gaar ahaan qaybta hablaha. Waa dugsiga hoyga agoon, dugsiga hoyga ee ku yaala magaalada Saylac. Waxaana ay shiideen hablihii ama hablihii ardayda halkaasi wax ka baranaysay badan oo tiro badan la xidhxidho labadaba dhinacba. Balse waxa ay sameeyeen guddoomiyaha gobolka cusub iyo taliyahaasi in iyagu noqdaan baadhitaan oo ay ku dhaariyaan dadkii falalkaasi geystay kitaabka leh. Haddaba waxaa si xaqdarra ah lagu xidhay dhammaan ardaydii kasoo jeeda beesha Ciise oo ugu badan hablo. Hablahaasina waxaa la geeyey qayb ka mid a jeelka Toqoshi ku yaala. Haddaba maxaa sababay oo loo xidhxidhi waayey dadkii iyagu rabshada bilaabay ee weeraray dugsigaasi Sacaadudiin, gaar ahaan qablaha ah qaybta habluhu ay dhigtaan? Ardaydan wax ka barata ayaa lafdhabar u ah magaalada Saylac, waxaana ardaydaasi ay yihiin arday beesha Ciise ah, islamarkaasina halkaasi boardingiga iskuulka wax ku bartaa. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa noo xaqiijiyey in magaaladan Saylac dugsigaasi uu kaalin muuqda ka qaatay howlaha ardaydaasi oo dhinaca waxbarashadana ay aada ugu fiican yahay dugsigaasi. Haddaba xubno qaswadayaal ah oo ka yimiday, aan idhaahdee, xarunta Awdal ay Borame ayaa waxa ay bilaabeen sidii ardaydaasi khalkhal loo gelin lahaa islamarkaasi.
Dugsigan oo ay maalgeliyaan qurba joogta iyo sidoo kale qaran joogta u dhalatay beesha Ciise ee kasoo jeeda gobolkan Salal ayaa lafdhabar u ah horumarka magaaladaasi Saylac. Waxaana qorshaha guud ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah sidii dugsigaasi loo baabi'in lahaa ayaa waxa uu dhalinyaro ka soo diray Boorame, isagoo ku soo qaaday gawaadhi dowladda iyo ciidamo uu shalay toole qas iyo qalalaase ka geystay, islamarkaasina ay dhagax fara badan ay maaragtaan heshiid ka sameeyeen dugsigaasi, gaar ahaan qaybtii haablahaa. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana, iyadoo arrintaasi ay dadkaasi ay rabshada bilaabeen, haddana waxaa la xidhxidhay hablihii beesha Ciise ee dugsigaasi ardayda ahaa ee wax ka baranaysay oo wakhti xaadirkan ku xidhan Aasha, aan idhaahdee, Toqoshi. Haddaba hablaha cawradda ee halkaasi lagu xidhay oo ilaa iyo 9 in ka badana ayaa waxay baaq u dirayaan dhammaan xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo qusaysoba in arrintaasi fiiro gaara la siiyo oo cadaalad ay helaan.
Iyadoo adeegsanaya ayaa waxaa shalay toole shiid loo geystay hablihii. Ilaa haddana 9 ka mid a hablahaasi ayaa ku xidhan jeelka Toqoshi. Waxaana baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland in hablahaasi ee laga gardarnaa ee lagu bilaabay shiidka laga soo daayo jeelkaasi. Warbixinta kale idinka hayo isla Saylacna waxa weeye, isla caawa Aasha Cadde waxaa ka dhacay fal argagaxle. Gaadhi caafimaada oo CMC ah oo Ceelgaal u sii waday hooyo umula ayaa si sharci darra ah loogu xidhay saldhigga Aasha Caddo, waxaana falkaasi ka dambeeyey taliyaha qaybta booliska gobolka Salal. Hooyadan umusha ahaydna gaadhi kale ayaa loo kireeyey. Maxaa keenay in hooyada gaadhigii lagu soo qaaday inta la xidho dirawalkii, islamarkaasina hooyadii gaadhi kale iyo rafaad kale lala galo? Tanina waa tallaabo cad oo muujinaysa caburinta qorshaha ee lagu hayo beesha Ciise, iyadoo aan jirin wax maaragtaane oo ay wadaan xubnaha booliska matalaya beesha Samaroon. Waxaana sifo sharci darraa lagu xidhay ambulanskii iyadoo wax dembiya loo cuskan iyo sidoo kale darawalkiiba. Dhanka kale, magaalada Saylac waxaa jira dad aada u fara badan oo beesha Ciisaha kasoo jeeda ayaa lagu xidhxidhay, waxaana halkaasi ka muuqda in wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Somaliland, Cabdalle Sandheere, uu wado beentii uu halkii kasii wado, islamarkaasina uu wado caburinta iyo dhibaato u geysatashada shacabka ama shacabka ku dhaqan gobolka Salal.
Inuu caburin ku hayo oo uu qaarna xidhxidho, qaarna uu u adeegsado dhibaato kale. Waa dhibaatooyinka ka jira gobolka Salal ayaan warbixintaasi idinka haynay. Sidoo kale Lughayana dhalinyarada beesha Ciise ayaa waxa ay sameeyeen, sida fideogan uu nagu soo gaadhsiiyey mid ka mid a wariyaasheena halkaasi noo jooga, in ay wadaan dadaallo xoogan oo ay maaragtaana iskaga difaacayaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Wararka gobolka Salal haddaa intaasi kaga imaado, toddobaadkan waxaa sidoo kale ciidamada cirka Etoobiya ay sheegeen inay qaban doonaan bandhig aada u ballaan oo dhoolatusa, kuwaasi oo isugu jira oo ay ku qaban doonaan magaalada Bishooftu. Waxaa dhoolatuskaas ka qaybgeli doona diyaaradaha shan dal oo Imaaraadku ka mid yahay. Ciidamada cirka ayaa xusi doona sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegay asaaskooda dalkan Etoobiya. Akhyaaray, warbixinadaasi iyo kuwo kaleba haddaad fadlan nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulante.